Asalaamu calaykum. Macalin aadan wal saali. Kutubiyaysan weli qaybina. Kutubiyaysan weli qaybina sugayna. Kutub lama siin. Kii saaka lama duubin miya? Maxaa dhacay laakiin? Haddaan weydiinayna. Saaka dersiga maxaa loo duwayay kuley macalin aadan jamaca? Dadka o dhan si. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan bilaabaynaa biidni illaahi tacaalaa manduumat alxajaawi fi lkabaa'ir. Manduumadan asalkeeda waa kitaabkii kabaa'irka ahaa oo xaafidu Dahabi. Kitaabkaas ayaa waxaa nadmiyo gabay u bedelay imaam a'immada xanaabilada ka mida oo la yidhahdo Abunajaa Muusa ibnu Axmed ibni Muusa Alxajaawi, oo culummadii qarnigii 10aad ahaa. Caalim weyn oo culummada waaweyn ka mida ayuu ahaa. Qarnigii sagaalaad aakhirkiisuu dhashay, qarnigii 10aad dhexdiisana waa uu dhintay. Manduumadaas marka waa kitaab weyn oo culus, laakiin carabka un baan marinaynaa. Waa nadmi fudud oo qofkana u soo koobaya masaa'il aad u badan, muhiimna ah jiddan oo aad u culus, oo runtii qof kasta oo muslim ah, yar iyo weyn, inuu fahmo ay waajib tahay. Sababtoo ah muxaramaadkii Ilaahay kaa xarimay, haddana shay shaa'ica ah oo meel kasta ku faafsan inaad iska ilaalidaa waajib ah, mana iska ilaali kartid haddaadan garan. Saas darteeda qaacidadu ay tahay: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shayga haddii uu waajib yahay, wixii waajibnimadaas gudashadiisu ku xidhan tahayna waa waajib. Muxaramaadii inaad iska ilaalidaa waa waajib. Haddaadan garan oo kanaa xaaraan ah, kanuna waa xaaraam aadan garan, iska ilaalin suurtagal maa. Marka waa in iska ilaalintii si ay u suurto gasho muxaramaadka waa in qof kasta la baro oo muslim ah. Waa gabay aad u fudud oo 32 bayd ah, afar cashar inuu noqdaa dhici karta ama shan. Horena waa u duubo, siddeed cashar uu horay isagoo ah u duuban yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bixamdika dil ikraami maa dumtu abtadii, kaiiran kamaa tardaa biqayri taxadudi, wasalli calaa khayri alanaami wa aalihi wa asxaabihi min kulli haadin wa muhtadi, wa kun caaliman ana adunuuba jamiicaha bikubraa wa suqraa qusimat fi lmujawadi, famaa fiihi xadun fi dunya aw tawacudun Biukhraa fasim kubraa calaa nasi Axmadi, wazaada xafiidu lmajdi aw jaa waciiduhu binafyin liiimaanin wa lacnin mubacidi, ka shirkin wa qatli nafsi ilaa bixaqiha, wa akli riba wa sixri maca qadfi lnuhadi, wa aklika amwaala alyataama bibaadilin, tawaliika yowma zaxfi fii xarbi juxadi, kada zinaa huma alliwaadu wa shurbuhum khumuuran wa qatcun lidariiqi lmumahadi. Bismillaah, Allah magiciisa ayaan kitaabkan ku bilaabaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista ballaaran Allaha ku sifaysan ahaaday, Allaha waasicu raxma ah oo raxmaddiisu ay u waasac noqotay kulla shay-in, Allaha Arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cid kasta oo makhluuqiisa ka mid ah oo asagu uu doono subxaanahu wa tacaala. Bisinka ayuu ku bilowday kitaabkiisa shiiqa, wuxuuna bisinka ugu bilowday oo bismillaahi uu u leeyahay waa iqtidaa'an bikitaabillaahi. Qur-aanka dee faatixadu ka soo bilowdaa, faatixaduna bisinkay ku bilaabataa. Marka dariiqadii wuxuu raacayaa qur'aanka. Wuxuu kaleeto bisinka ugu bilaabanaa nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu wax qorayo, isaga macnaha gacanta kuma qorayo, qofuu amra marka uu rabo inuu wax qoro, warqadaha uu qorayo bisinka lagu bilaabuu dhihi jiray. Sidaa Saxiixbukhaariga ku sugan, warqaddii uu u diray boqorkii Ruum ee Hiraqla, bismillaahi raxmaan raxiim ayaa ku bilaabay warqaddaas. Sidaasaa qoraalka lagu bilaabay, sidaasuuna nabigu ahaa sala allahu caleyh wasalam. Alimaamu Alqurdubina tafsiirkiisa wuxuu yidhi ummaddu waxay ku itifaaqday in la qoro warqad kasta oo la qorayo oo cilmi lagu qorayo. Cilmi haddii cilmi haddii la yidhaha, cilmiga sharciga ah loola jeedaa. Warqad kastaoo cilmi lagu qorayo ama risaalo kasta ama kitaab kasta in lagu bilowdo bismi illaahi raxmaan raxiim. Ahlucilmiga gobol ayaa waxay ka niqaasheen, waxay yidhahdeen gabay hadduu yahay ma lagu bilaabi karaa bisinka oo ma lagu qori karaa? Khadiibulbaqdaadi iyo Qurdubi labaduba waxay yidhaahdeen ahlucilmiga gobolaa diiday oo yidhi bismillaahi raxmaan raxiim gabayga laguma bilaabi karo. Laakiin sida raajixa waxay tahay gabayga in la kala qaado, oo gabaygu haddii uu yahay culumta sharciga iyo aadaabta iyo xikamkana wax diidaya ma leh in lagu bilaabo. Haddii laakiin uusan ahaynoo gabayada kaleeto oo macaanida kale ka hadlayoon diinba ka hadlayn uu yahayna, in lagu bilaabaa sax maahan, oo in la ihaanaysta magaca Alle ayaa la diidaya, taasaa looga cabsanaya. Qaala naadimu raximahullah: bixamdika dilikraami maa dumtu abtadii kaiiran kamaa tardii bigayri taxadudi. Abtadi'u, waxaan ku bilaabanaa kitaabkan, bixamdika, Ilaahu adiga lagu mahdintaada, dilikraami, bixamdi dilikraami, maamuusida iyo karaamaynta Allaha u saaxiibkaa, Allahaas magaciisan ku bilaabana. Marka dil ikraami waxaa loola jeedaa huwa ahlun lian yukrama wa yucadama. Allah wuxuu ehel u yahay in la karaameeyo, la weyneeyo, asagaa ehel u ah. Wa huwa ahlun liikraami awliyaa'ihi. Haddana Ilaahay wuxuu ehel u yahay inuu karaameeyo awliyadiisa iyo addoommada khawaasta ee khalqigiisa ka mid ah. Labadaas macnaa lagu fasiraa dil ikraami. Dil ikraami waa saaxib alikraam. Marka ikraam waa masdaru akrama, macnuhuna waxa weeyaan annahu ahlun lian yukram wa yucadam. Ilaahay in la weyneeyo asagu ehlu u yahay. Tan laba oo lagu weyneeyo bidaacati waalmaxaba, daacadiisa. Ilaahay markaad caabudayda weynayn kuu dhiman malo, alla weynay laheed, waa isku dullaynaydaa, waad caabudaydaa, waa weynaynaydaa. Wa ahlun lian yukrima awliyaahu. Ilaahay asaguna wuxuu ehel u yahay awliyadiisa inuu karaameeyo. Karaamo Ilaahay ku siiyana waxaa ugu sarrayda inuu daacadiisa ku jeclay waafajiyo, daacadiisa inaad ku mashquusho, xumaanta uu kaa ilaaliyo iyo munkaraadka. Ilaahay waa ku karaameeyey, karaamo weynuu ku siiyey.
Oo karaamaadka ugu weyn owliyada uguna wanaagga badan waa midaas, waa istiqaamada, waa istiqaamada. Abtadii waxaan ku bilaabanaa bixamdika, Ilaahow lagu mahdintaada, dil ikraami, bixamdi dil ikraami, karaamaynta Allah u saaxiibkaa owliyadiisa karaameeya la mahdintiisaan ku bilaabanaa. Maa dumtu, daama marka khabarkiiya la xadfay, maa dumtu xayan wey, intaanba nolol ku daa'im ahay xamdigaasaan wada anugu, waa xaq Ilaahay ugu leeyahay. Maa dumtu ay maa dumtu xayan weeye. Kaiiran xamdan, xamdin ayaan ku bilaabina, mahdin, xamdigaasoo kaiiran fara badan, xamdigaasoo kamaa tardaa, liajli ridaaka, Ilaahow adiga raalli ahaanshaga dartiisu sugnaaday. Xamdigaas waxaan kuu mahdinaa inaad raalli iga noqoto oo waxaan ku dalbayaa riladaada weeye. Waa sifo addoonka Ilaahay markuu qayr la doono wuxuu waafajiyaa in uu qalbigiisa wax kastoo cibaada oo uu samaynayo qalbiga ka doondoono Rabbi raalli ha kaaga ahaado, Ilaahay ha kugu jeclaado, Ilaahay raalli ha kaaga ahaado. Mar haddaad calaamadaas aragto, calaamad fiicnaad leedahay, waxbaa kaa dhiman, waxbaa kaa siiya markaas. Marka xamdan kaiiran, xamdigaasoo kamaa tardaa, kaaftu waa tacliiliya haddeer ee tashbiih maahan. Xamdigaasoo kamaa tardaa ay liajli ridaaka, Ilaahay oo raalli ahaanshahaaga dartiis u sugnaaday weeye. Xamdigaasoo biqay 10,000-aan ku mahdinaa maahan, waa xamdi aan xuduud lahayn, xamdi aan wax xuduuda lahayn iyo meeluu ku ekaado, sababtoo ah Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay xuduud ma leh. Intaad awooddo Ilaahayd ka baqdo weeye. Fattaqullaaha ma stadactum, intaad awoodaanba Alla ka baqa. Laakiin meelaad ku dhammaheedood leedahay xamdiga Alla waa gutay anugu oo khalaas waa dhammeeyey, ma jirto. Wasalli, Ilaahayow ammaan, calaa khayri alanaami, makhluuqa kii u khayrka badnaa, wa aalihi, ehelkiisana Ilaahuw ammaan, wa asxaabi, saxaabadiisa Ilaahu ammaan, min kulli haadin, mid addoommada hanuuniya oo xaqa tusa dhammaantiis xaalay ahaadeen, iyo wa muhtadii, mid asagu lafihiisa u hanuunsan. Salliga oo nabiga sala Allahu calayh wasalam laba macnaa lagu fasiraa. Jumhuurtu waxay u badan yihiin wasalli, Ilaahay u naxariiso oo raxmaddii u soo xasishay mid ka sii dheeraad ah Ilaah ugu sii dar wey, ee awalba Alla waa u naxariista. Ahlucilmiga gobolna waxay u macneeyaan oo yidhahdaan wasalli macnaheedu waa asni, Ilaahu ammaan weeye, filmala'i alaclaa, mala'a sare oo loola jeedo malaa'igta, Ilaahu dhexdooda ka ammaan. Waana sidaas, macnahaas ayaa raajixa, oo inuu raajixayana waxaa ku tusaydaa Qur'aanku waa isku cadfay salliga iyo raxmadda. Raxmadda la ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxmatun. Ilaah wuxuu markuu ka soo hadlay dadka markay dhibaatada ku dhacdo sabra, Ilaah wuxuu yidhi dadkaas waxaa dushooda ahaaday naxariis iyo salli. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Marka raxmad iyo maadaama salligii laysku cadfay, cadafkuna waxaa la yaqaanaa yaqtadii almuqaayara, wuxuu keenaa labada shay oo laysku cadfay inay kala duwan yihiin. Marka naxariistii marka haddii lagu fasiro salligii, waxay noqonaydaa isku mid aynay noqdaan, marka waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Marka salligu waa ammaan oo Ilaahay uu ku ammaano nabigiisa sala Allahu calay wasalam iyo cidda uu ku sallinayo malaa'igta dhexdooda Ilaahay uu uga ammaano. Wa salli, Ilaahayow ammaan, calaa khayrilanaami, makhluuqa kii uu khayrka badnaa korkiisa Ilaahu ammaan, wa aalihi, ehelkiisa Ilaahu ammaan, aalkiisana waa qaraabadiisa oo mu'miniinta ah, wa asxaabii, asxaabtiisana Ilaahu ammaan. Waa qof kastoo nabiga nolol inta kula kulmay, markuu la kulmay rumeeyey, oo asagoo nabiga rumaysan la kulmay, iimaankiina ku dhintay. Qofkaasaa la yidhaha saaxib. Saaxib waa man laqiya nabiya xaala xayaatihi mu'minan bihi wa maata calaa iimaanihi. Waa qof nabiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo muumina la kulmay. Dadkii aan la kulmin iyagoo mu'miniin oo nabigu markuu Ilaahay oobsaday kadib Ilaahay rumeeyey, saxaabo lama yidhaah. Dadka iyagoo xataa gaalaa la kulmay oo nabiga markuu dhintay kadib rumeeyey lama yidhaah saxaabo. Dadkii isagaba aan arag ee isagoo nabigu nool Ilaahay rumeeyey, ilaa dad badanoo muslimiina jiro markii sanadii sagaalaad iyo haddee qabiil qabiil a loo islaamayay oo wafdiya marka qabiilku soo dira, waxay leeyihin annagu waa islaamna, waa qabiil dhama meel degan, wafdigaasa uu nabiga arkaa sala Allahu caleyh wasalam. Hadda intaasunta wax baro uu culummo ku daraa uu leeyahay diinta hala baro dadkii. Dad aan marka arag oo nabigiyaa jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofkaas nabigoo nool nabiga rumeeyey oo nabiga arag maxaa la yidhaha? Mukhadram. Mukhadrama la yidhaha, taabiciyaalka lagu dara, saxaabada laguma daro. Marka waa dadkii nabiga nolosha ku arkay ee rumeeyey ee iimaanka ku dhintay. Iimaanka ku dhintay xaa loogu dara?
Markii nabiga Ilaahay oofsaday dadaa ridoobay. Dadkaas ridoobay laba qaybooday u qaybsan yihiin: qaar waa soo laabteen, qaarna gaalnimadii ku dhinteen. Qaarka gaalnimadii ku dhintay maahan saxaabo, saxaabo maaha, saxaabnimadii waa ka burtay, saxaabinimadii waa ka burtay. Marka laakiin qofkii soo laabtay waa iimaankii u soo laabtay, saxaabinimadiina u soo laabatay. Wa asxaabii, asxaabtiisana Allaha ammaano, nabiga asxaabtiisa Allaha ammaano, min kulli haadin, mid wax hanuuniya dhammaantii saxaabadaasu xaalay ahaadeen, wa muhtadi, iyo mid isagu hanuunsan. Marka mid wax hanuuniye, hidaayada halkan waxaa loola jeedaa hidaayatu dalaala walbayaan, waa mid dadka xaqa tusa. Waa siday ahaayeen dhammaan culamaau saxaaba, inay dadka xaqa tusaan oo xaqa u sheegaan. Haadin marka waa haadin likhayri, muhtadina waa qof asagu dariiqa mustaqiimkaa haysta, laakiin isagu aan hadda dad wax barayn, oo haddee dad diin badanba aan barana saxaabada ku jireen, oo wax un islaamnimo ay ku haystaan oo Ilaahay ku caabudaan ay barteen, laakiin waxay ka sinaayeen istiqaamada iyo cadaaladda iyo toosnaanta, taasay ka sinaayeen. Qaarna haddee waxayba ahaayeen ducaaddii iyo culummadii ummadday ahaayeen. Intaba waxa weeyaan waan ku sallinaynaa, Ilaahayna waxa weeyaan waan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka haadi waa mid asagu dadka hanuuniyo xaqa tusa, muhtadina waa mid asagu lafihiisa uu hanuunsan waay. Wa kun caaliman ana adunuuba jamiicahaa bikubraa wa suqraa qusimat fi lmujawadi, fama fiihi xadun fi dunya aw tawacudun biukhraa, fasim kubraa cala nasi Axmedi. Wazaada xafiidu lmajdi aw jaa waciiduhu binafyin liiimaanin wa lacnin mubacidi. Wa kun ahaaw caaliman, qof og noqo, anna dunuuba dembiyaalka jamiica dhammaanteed qusimad waa la qaybiyey, bikubraa mid weyn iyo wa suqraa mid yar ah loo qaybiyey, filmujawadi, fi lqowli lmujawadi, qowlka la wanaajiyey oo loola jeedo alqowl lmuqtaac, qowlka la doortay. Beydkaas wuxuu shiiqu uga hadlay dunuubta ama macaasida isku mid maahan, isku mustawa maahan, waa la qaybiyo, laba loo qaybiyo, kabaa'ir iyo saqaa'ira loo qaybiyey. Qur'aanka sidaas caddaynaya. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dunuub waxyaalaha laydinka reebay kuwa waaweyn, haddaad ka fogaataan sayi'aadkan iniin dhaafayna. Maadaama la yidhi haddaad kuwa waaweyn ka fogaataan, sayi'aadka kaloo la sheegaya waa saqaa'irta. Ilaa mid weyn waxaa didkiisa midka aan kaas weyninka ku dhammayn. Laakiin hal shaya muhiima inaad ogaato: dembi haddaad gasho naaraad ku mudan kartaa, wax naar ku geeyaana wax fudud maahan, laakiin weynanka laguu sheegaa kanuu ka weyn. Tusaale hadda haddaan ku idhaahdo laba oday, mid wuxuu jiraa 80, midna wuxuu jiraa 100. Kii 80-ka jiraan waxaan ku yidhi hebel, waxaan rabaa kii 100-ka jiray, kii 100-ka jira waxaan ku yidhi hebel, hebel waa ka weyn. Ama sida kale u dhig, waa sidoo kale kii 80 jirka waxaan ku yidhi hebel waa ka yaryahay, hebel waa ka yaryahay. Haddaan ku idhi, macnaheedu waxay tahay kaas marka la garab dhigo, labadooda laysgarab dhigo, asagaa xoogaa ka yar, laakiin macnaheedu waa yaryahay miya? Nin 80 mara ma yara. Marka dembi naaru ku gey kara, wax naar ku geeya wax yar maaha. Saas darteeda culummada gobolaa diideenba qaybintee moogta. Waxay yidhahdeen khaaliqu samaawaati waalardi, khaaliquka wa rabbuka wa macbuudukaad caasiday, yaraan meeshaas ma taalla yidhahda, dunuubta yarumaba jirtaba marka loo fiiriyo. Marka bixaddi daati dembiga isagu ma yara, laakiin haddii midkan kale la garab dhigo ma sinna, ma sinna. Qur'aankana sidaas u qaybinaya. Dadka mujrimiinta aakhira marka la tuso diiwaanka acmaasha looga qoray, sidaas aayaddu sheegayda dunuubtu inay kala waaweyn tahay, oo waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay warqadan aan ka soo tegin mid yar iyo mid weyn ee wax walba iska soo qoray? Warqaxayeed warqadaanu waa la yaabaya. Wa kullu saqiirin wa kabiirin mustadar, mid yar iyo mid weynba waa la soo qoray Ilahay leeyi. Marka dunuubtu waa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Qaybintaasna macno weynay ku fadhidaa, qaybintaas oo la qaybinayo macno aad u weynay ku fadhidaa, sababtoo ah waxay tahay dembiga markuu saqiiro yahay waxaa laysku waafaqsan yahay daacaadka aad samaynayda Alla kuugu dhaafaa, weysaqaadka Alla kuugu dhaafaa, salaada Alla kuugu dhaafaa, soonka Alla kuugu dhaafaa, jumcada iyo jamaacada Alla kuugu dhaafaa. Laakiin kabaa'irta inaad ka toobad keentay kaa rabta. Haddaadan ka toobad keenin ma lagu dhaafaa. Haddaad xajidaan lagu dhaafayn.
Haddaad tukataan lagu dhaafayn haddaadan toobad keenin. Waana xadiiska saxiix Muslimka sidaas wey. Fiiriye, nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood, salaad markaad tukato haddana midda kale tukato, intii u dhexaydaa lagu dhaafaa. Jumco markaad tukato, jumcada kale tukato, intii u dhexaydaa lagu dhaafaa. Ramadaan markaad soonto, ramadaanka kale aad soonto, somaha man saama ramadaan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi, intii u dhexaydaa lagu dhaafaa. Laakiin kabaa'irta qofkii ka fogaaday wey yuri nabigu sala allahu alay waslm. Kabaa'irta kuma jirta, fiiri. Haddaba haddii la yidhi salaadu waa tawxiidka shayga ku xiga, ayadaa xajka ka weyn, ramadaankii arkaantii isna ka mid yahay. Haddii la yidhi kabaa'irta qofkii ka fogaada inta kale loo dhaafaa, acmaasha kaleeto sunnooyinka inaan marka kabaa'ir lagu dhaafayn waa cadday. Marka kabaa'irta ayada toobaad ku dare, toobad wax walba toobaa lagu dhaafa, xataa gaalnimadiiya toobadda lagu dhaafa, ayada ma jiro dembigan toobad lagu dhaafin. Marka saqaa'ir iyo kabaa'ir loo qaybinteedu macnahaas weyn ayay ku fadhidaa. Marka baydkaas wuxuu shiiku ku sheegay dunuubtii waa labo, waa kabaa'ir iyo saqaa'ir. Wuxuu yidhi: waa ku noqo caaliman qof og ana dunuuba biana dunuuba dembiyaalka jamiicaha dhammaanteed qusimad waa la qaybiyey, kubraa mid weyn iyo wa suqraa mid yara loo qaybiyey, filmujawadi, fi lqowli lmujawadi, qowlka la wanaajiyo la doortay, qowlkaasaana loogu qaybiyey. Macnaha qowl kale inuu jiru kutusa oo dhahaya la qaybimaa dunuubta, qowl kalaa jira oo dhahay ma la qaybinayo. Marka dunuubta labadaasa loo qaybiyey. Haye, maxaa xad u ah? Hadeeru noo kala saara. Marka wuxuu yidhi: famaa dembigii fiihi dhexdiisa xadun xad uu ku sugan yahay fi dunyaa, xadkaasoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday, ow tawacudun ama goodi uu ku sugan yahay biukhraa aakhira laysku goodiyo, fasim kaas ku calaamadayso kubraa dembi weyn calaa nasi Axmedi. Axmedda weeye, waa malansarif isimku, laakiin gabayga dartiisa Axmedi loo leeyay, ee isimka lama hoos dhigo Axmed siisaba. Marka Axmedi waa gabayga dartiisa. Marka wuxuu ku yidhi dembi alla dembigaad ku aragta labadan calaamadood kabaa'ir weeye. Calaamadda koowaad waa maxe? Dembigii la yidhaha qofkii adduunka sameeya xadkaasa laga oofiyo. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaalan min Allaahi. Ninka tuugga iyo gabadha tuugta gacan ka gooya alla ma yidhi? Tuugnima marka waa kabaa'ir. Ilaahi weyne subxaana wa tacala wuxuu yidhi qofka qof muslima qadfa oo zina ku sheega, wladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Dadka zinada ku sheegaya gabdhaha dhowrsan muxsanaadka cafiifaadka ah, dadka zinada ku sheega, markay zina ku sheeganayaan qofkan waa zaanig aan afar markhaati u keenayn, horta xad 80 karbaash ku dhufta. Tan kalena ogaada, waa faasiqiin dadkaas. Dadka maarata dadka caaya oo zinada ku sheega oo qadafka sameeya, markaad aragto waxaa la yidhaha faasiqat, adugu hadde calaamadaasaad leedahay. Waa aayad Qur'aan mogta, faasiqiin wey. Tan saddexaadna weligaa markhaati ha ka aqbali. Markhaati haddii la yidhaha qof markhaati keenso oo uu keensado qof dadka caayo, dadka zina ku sheega, waxaa leedahay adugu markhaati ma galo kano, waa kii hebel caayey, ma galo, qadafu la yimi. Marka waa arrin aad u khatara. Mar haddii la yidhi marka adduunka xadkaas ku sameeya, maxay calaamad u tahay? Qadafku waa min alkabaa'ir. Marka qadafku waa min alkabaa'ir. Marka tan koobaad calaamadaas dembigaad ku aragto waa kabaa'ir. Famaa dembigii fiihi dhexdiisa xadun uu ku sugan yahay, xadkoo fi dunya adduunya dhexdeeda ahaaday, ow tawacudun ama goodi, waxaa la yidhi qofkii dembigaa sameeya naaru leey. Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi biqayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Xadiiska Bukhaariga. Dadka gabal maalka siduu ku soo galaba waa qaadanaya, laaluushka, xatooyada, khiyaanada, si kasta oo maalba ay ku heli karaan waa ku qaadanayaan. Maalinta qiyaama naaray leeyihiin, ogaaduu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Marka maxaa halkaas noo caddaatay? Hantida dadka oo si sharci daraa lagu qaataa waa min alkabaa'ir, maaha saqaa'irta. Salaadaan lagu dhaafayn, soonaan lagu dhaafayn, xajaan lagu dhaafayn, qaara iskaga xajina.
24 saac ribadu gurana, laalushku gurana, canshuurtu qaadana, wax walbuu qaadana, hadhowna xaji waa kaaga horreeya. Waa iska dalxiis taas. Ee xajki waxa weeyaan, xajkii xaaraana la aqbala? Xaaraan ma la aqbalay. Welidaas daraaddeed waxaan aragnay dadkii xaaraanta guri jiray xajka markay tagaan Ilaahay tawfiiqdu ka siiba, ma waafaqayan, xataa daahiran aysan u xajinayn. Nin laaluushka aad u guri jiro, qaadi ahaa, xajkii markii la gaaraa leedahay, xaaji, laba go'aa la xidhana, laba go' dharka kalena, surweel hoosena, surweel lama ogolaa, nigis iyo buume iyo surweel hoose iyo mid gaaban iyo mid dheer midna lama ogola. Anuu nin weynaan ahaa yiri, mana yeelay wax xaj ku hadlaydaan. Nin weyn maaha surweel la'aan socda, surweelu iska gashada, go'na kor ka xir. War ka daa. Maya, maya, anigu nin weynaan hayo. Macnaha tawfiiqdiyaa Rabbi ka siiba, Ilaahayaa diidayaba. Ilaahayba waa diiday inuu khayrka waafajiyo, soo ma jeed? Marka xataa daahirka ka waafaqo, xaaraan qof cunay Ilaahay ma aqbalayo. Marka haddeer maxaan ogaanay? Hantida dadku xaaraan lagu qaato waciid aakhira ku soo arooray, kabiira ku calaamaday. Marka labadaasa beydkaasna lakugu sheegay. Famaa dembigii fiihi dhexdiisa xadun uu ku sugan yahay, xadkoo fi dunyaa adduunya dhexdeeda ahaaday, ow tawacudun ama goodi oo loogu goodiyey biukhraa aakhiro, fasimku calaamadee kubraa dembi weyn calaa nasi Axmeda. Axmed waxaa loola jeedaa Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii Axmed Ibnu Xanbal ahaa, waa sida uu nasgareeyey. Wa Axmed ha u malay nabigan halkan loola jeedo salawaatullahi waslamu aleyh, waa Axmed Ibnu Xanbal. Wasaada wuxuu ku siyaadiyey xafiidulmajdi Majdudiin Ibnu Tama. Haddaad aragto labadaas waxay tusayn dembigu inuu kabiiray. Laba calaamo haddaad aragto oo dembiga laba calaamo lagu sheego, dembigaas waa kabiire. Labada calaamo, calaamada koowaad waxay didila qofkaas iimaan ma leh. Qofkii sidaas sameeya iimaan ma leh. Maalan qofkan mu'miniintu xasid ku yahay, dadka mu'miniinta xasdaa, waxa wanaaggaa lama jecla, waa kuma farxo qayrkooda, qofkaasu kabiiru ku jira. Maxaa yeelay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, soo maaha? Qofku ma rumayn xaqa ilaa uu la jeclaado naftiisa waxa uu la jecel yahay naftiisa, ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxa uu naftiisu la jecel yahay. Qofkaas kabiiru ku jira. Marka maxaa ka mid ah dadka deriska dhiba, deriska caaya, deriska turiyeeya, deriska dhiba, dhulkooda ku sikada, rafaadina deriska, jaajuusa deriska, isku diraa deriska, dadka deriskooda dhibaatada u geystaa? Maxaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallahu san rumayn iimaankii waajibka laga rabay. Markaas rasuulku muxuu yahay iimaanka qofkaas yaa waayo? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka deriskiisu dhibaatooyinkiisa uusan aaminka ahayn oo deriskiisu ka cabsanaya, wallahu usan Ilaahay rumayn. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Maxaan marka halkaas ogaanay? Qofka deriska dhiba, derisku ka cabsanaa, deriska jaajuusaya, deriska tuuriyaynaya, deriska dhulkiisa ku sikanaya, deriska dhibaatada ku haya, qofkaasu muumin maan, kabiiru ku dhacay, ila iimaankee laga anfiyey. Calaamada kaleeto waa maxay kabiirada lagu yaqaan? Wa lacnin mubaacidii, lacnadda oo qofka naxariista ka fogeyda, waa sifa mu'akida. Lacn ayadaaba ahba naxariista in qofka laga fogeeyo, mubaacidina waa naxariistii ka sii fogeyna, waa lagu adkeeyey. Lacnad haddaad aragto la yidhaha qofkii dembigaas gala waa nacallaqabe, dembigaas waa kabiire, ma dhici karto inuu saqiiraye. Tusaale, lacana allaahu man lacana waalidayhi, qofka labadii dhashay lacnada naclad allaa ku rido, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam, xadiiska Muslim. Haddaad markaa saxaabada gabola way weydiiyeen, dad xikmad badan ahay, waxay yidhahdeen say ku dhacayda qof inuu waalidkiis lacnado? Wuxuu yidhi qofaad waalidkiis lacnade, hooyadaa naclaa ku yaal uu leey. Markaasuu kii kalena hooyadiis lacnada. Yaa hooyada lacnada u keenay? Marka adaa u keenay, soo maaha? Qofka haddaad inta qof waalidkiis wax ka sheegto waalidkaa la lacnado, nacallaqabaad. Dembigaas marka xaa noo caddaaday? Ma saqiira mase waa kabiira? Waa kabiira. Imiyada maanta waxa weeyaan bulshada aad ugu faafay, hooyadaa saasa, aabbaha saasa, waa arrin aad u khatara, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn qofka xoola u qala isagoo weynaynaya, tacdiiman, isagoo ku weyneeye, wa taqaruban, isagoo waxaad uga heshid. Rooblaana ku dhacday, xooluu soo waday, qabuuruu keenay, waa ku aqalay, roobuu ka rabaa, roobuu ag fadhiya, wuxuu is leeyahay aad roob heshid. Nacladu ha ku dhacdo, nacallaqaba wey, malcuuna qofkaas. Qofka Ilaahay cid aan ahayn weynayn wax ugu qala, isagoo ku weynaynaya ama isagoo taqarub wax uga raba, oo isla haddaad u qasho waxbaad ku helay, haddaad weydana Dhibaad waxa weyn kugu dhacaa, qofkaas waa nacalqabe. Dembigaas marka waa kabiira. Lacana Allahu man aawaa muxditan, qofka dembiilaha soo duma. Qofa qof dilay waa qaraabadiisii, shaatiguu ka bedela, dharkuu ka bedela, kabuu ka bedela, sahayuu siina, diyaaradda u jara, tigidku u jara, waa dira, hoosu ka dira, ma arag u leeyahay hadhowna. Nacalaqabo wey. Lacana allaahu man aawaa muxditan, qofka dembiilaha qofka soo dhoweeyo qariyoo duma, naclad Allah ku rido, waa nacalaqabe. Dembiile yuusan haddaad aragto ciddii qaba laheed u sheeg, waxaa tira meeshaanuu jooga kii dadka dilay. Ilaa in la qabto unbaa fasaadku ku joogi kara, maahana inaad u kaba ilido mujrimaata. Markaas waa inaad fahamtaa naar weeye waxaad shaqaysayda. Marka calaamadaas ayaa lagu gartaa. Marka hadda afar calaamaan haysannaa. Wixiina la yidhaha dembigaas qofkii sameeyey adduunka xadkaas ka oofiye. Wixiina la yidhaahdo qofkii dembigaas sameeya aakhira ciqaabkaasuu leeyahy. Wixii la yidhaahdo dembigaas qofka sameeya iimaan ma leh. Wixii la yidhaahdo qofkii dembigaas sameeya waa nacallaqabe. Afartaasba maxaan u aqoonsanaynaa? Waa min kabaa'iri dunuub waayo. Wasaada wuxuu ku siyaadiyey xafiidulmajdi Majdudiin Abulbarakaat, wiilku awowaa u ah, wuxuu ku siyaadiyey aw jaama dembigii uu yimaado waciiduu goodigiisu binafyin anfin iyo diidid liimaani la diido, iyo wa lacnin lacnad uu yimaado, lacnadoo mubaacidin naxariista qofka ka fogaynayo ka durjina. Lacnadaaba macnaheedu sidaas yahay ee waa iska sifa mu'akida waayeen, waa sifa wax sii adkaynayda wey. Ka shirkin wa qatli nafsin ilaa bixaqihaa wa akli riba wa sixri maca qadfi nuhadi. Wadaalika haddeeraa marka la bilaabay mid mid a loo tirina. Marka awal qaacida lagu siiyey, qaacidadii adoo haysta hadda mid mid loo tirina dunuubtii waaweyneed. Wadaalika tusaalihii ka shirkin waa shariig yeelid Ilaahay cid kale cibaadada loogu daro, amase Ilaahay weynaa loogu shariig yeelid, cibaado way ka wantaaye. Wa qatlin dilid weeye, wa qatlin nafsi waa naf in la dilo, ilaa bixaqihaa xaqeeda in lagu dilo maahane. Wa akli ribaa waa ribadoo la cuno. Wa sixri waa falfalka, maca qadfi nuhadi dumarka oo la qadfo iyadoo la jirto. Hadda baydkan shan dembi oo kabaa'irta ka mid ah uu ku sheegay. Dembiga koowaad waa ka shirkin oo kale. Shirkiga macnihiisu wuxuu yahay khulaas ahaan xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagu iska lahaa oo gaar u ahaa oo Ilaahay cid kale loogu daro. Xaqaas wuxuu geli karaa fil uluuhiya, cibaadada, cibaadadii Allaha keligiis lahaa. Ilaaha weyn xaqa iyo xarigga adiga iyo Ilaahay idinka dhexay, xaqa Ilaahay iska leeyahay oo ah xiriirka aad Rabbiga la xiriirto, waa inaad keligiis caabuddo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu kaligaan ku caabudaynaa, kaligaan kaalma kaalm dalbaynaa. Nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: haadaa baynii wa bayna cabdi, aniga iyo addoonkayga intaasa naga dhaxayda. Wuxuu addoon igu yahay kaligay inuu icaabudo, oo markuu i caabudayo uusan cibaadadayda cid kale igu darin. Dadku waa saddex: qof alle keligiis caabuda, qof allaba aan cibaado u oggolayn mulxid ah oo kaafir aan wax cibaada Ilaahay u oggolayn ah, iyo qof mushrik ah oo Ilaahayna u oggol aadmiga ama makhluuqa wax ka midana ugu daraya. Marka xaqii Ilaahay lahaa waxay ahayd inaad cibaadada u kala yeesho. Haddaad cibaadadii cid kale ugu darto, shirki weeye fil uluhiya. Ow rububiyatihi, koonka tasarufkiisa Alle isagaa iskale, lahu mulku samaawaati waalardi, asagaa keligiis ku tasarufa. Haddaad aaminto cid kale inay koonka ku tasarufto amay dhib keeni karto amay dheef keeni karto, waa shirkun fi rububiya. Rabbinimadii Allah oo rabbulcaalamiin u ahaa ayaad rabbin cid kale rabbinimadii u qirtay. Tan saddexaadna waxa weeyaan ow fii asmaahi wa sifaatihi, inaad Ilaahay shirka ugala dhigto magacyadiisa uqaaska iyo tilmaamaha uqaaska. Maxaa ka mid a tilmaamaha? Alsamiic albasiir, wax walba asagaa maqla, wax kasta asagaa arkaa, alqadiir, wax walbuu awoodaa. Haddaad aaminto makhluuqa mid ka mid ah, cirka iyo dhulka, hawada, meel kasta, badda iyo biriga, meel kasta inuu kaa maqlaa, meel kasta ku arkaa, meel kastoo joogtana gurmad iyo gargaarku soo gaarsiin karo, mushrigaad tahayoo waxaad Ilaahay ugu shariig yeeshay sifaaddii u khaaska aheed aad makhluuq ugu dartay, waxaadna gashay Shirkun fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi, saddexdiiba hal marad ku dhacdo. Marka shirkigu waa midka. Shirkigu inuu kabiire yahay dee qof muslimu ma mooga. Calaamadaha tusana waxaa ka mid a waa dembiga ugu khatarsan. Haddaad ku dhacdo, haddaadan ka toobadkeenin, Ilaahay kuu dhaafi ma, laa xayan walaa mayita, ama noolow ama dhimo. Haddaadan ka toobadkeenin marna Alla kuu dhaafi ma. Ilaahay weyna wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay weyna marnaba ma dhaafo cid kale in wax loogu daro. Dembi kastoo shirki ka hooseeya qofkuu doonana waa u dhaafa, kuu doonana waa u ciqaaba. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Arrintu waxay tahay qofka Ilaahay cid kale wax ugu daraa, Ilaahay jannada wax ka xarim. Ma dhici karto inta shirki akbara ku dhimatay janno indhaha inaad saarto, adigii janna waa kala harteen. Naarna Ilaahay waa u waajibiyey qofka shirkiga ku dhinta. Naar guriga uu degayaa waa naarta wey. Ilaahay janno waa ka xarimay qofkaas, Ilaahayna gurigiisa wuxuu ka dhigay naar, cid u gargaari kartaana ma jirto. Shirki marka wax lamidu ma jiro. Waa dembiga koobaad. Dembiga labaad wa qatli nafsi ilaa bixaqiha, qofka inuu naf dilo gardarrana ku dilo. Waa dembiga shirkiga ku xiga xagga xaaraannimada, oo Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala dembi uu isku daba dhigay intaas qofka, weliba gaar ahaan qof muumina gardarra ku dila, inta cuquubo Ilaahay ugu dhaartay cid ugu goodiyey ma jirto. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan, qofka qof muumina dila mutacamidan, asaga uu kasa ugama dhicin ee kas nabar wax dile uu ula qastu kuna dhuftay waana ku dhintay, fa jazaa'u jahannamu, abaalkiisu waa naarta jahannama, khaalidan fiiha, asagoo ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay caradiisuna waa ku dhacdo, Ilahay waa u carooday. Walacanahu, Ilaahay waa lacnado, naxariistuu ka durjiyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Nabigeenna subana sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud, wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Maalinta Ilaahay la hor tago, xuquuqda banu aadamku isku leeyahay xaqa ugu horeeya loo soo istaaga lagu kala baxaa waa dhiigga, dhiigga ugu horreeya. Marka qof Ilaahay hortegay asagoo dhiig mu'min lagu leeyahay, nasiib darra waa ku dhacda. Kabiirada oo saddexaad waa akli riba, ribada oo la cuno. Ribada qofka cunaa, nabigeenna suuban siduu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qabuuraha markuu ka soo baxaya isagoo dhacdhacaya oo sidii qof waalan oo kale, marna gafuurka madaxa dhiganaya, marna lugaha dhiganaya, marna dhabar u dhacaya uu soo kacaya. Ilahay weynaa wuxuu leeyahay: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yataqabatuhu shaydaanu min almasi. Dadka ribada cunaa qubuuraha kama soo istaagi doonaan ilaa qofka shaydaanku dardaray ee waalay, qofkaasu siduu u istaaga mar qofkaas marna waa dhaca, marna waa kufaa, marna waa istaaga. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam qofka ribada cuna wuxuu ku daray toddobada asabculmubiqaat, toddobadaas ayuu ku daray. Qofka ribada cunaa waa qof Rabbi iyo rasuul la dagaalamay, qof iclaan Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu la dagaalamay iclaansaday wey. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniina. Ilaahay weyne wuxuu le: war dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka baqa oo ka taga ribada wixii ka haray haddaad dad mu'miniina tihiin. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaadnaan sidaas yeelin, ogaada iclaan ka yimid xagga Rabbi iyo rasuulkiisa oo ah dagaal, dagaal xagga Rabbi iyo rasuulkiisa ka ahaaday. Marka waa qof Rabbi iyo rasuul la dagaalamay. Waa dembi khatar ah, waa dembi aad u khatar ah, waa dembi aad u khatar ah. Hadda ka horaa waxaa dhacday Imaam Maalik aanin u yimi, Imaam Maalik aanin u yimi. Marka wuxuu yidhi ninka waa isagoo magaalada dhex maraa uu wuxuu arkay nin qamra cunay, qamra nin soo cabay uu arkay oo dhacdhacaya. Markaasuu ninkii qamradii cabay caqligii waa tegey, maogta, wuxuu rabaa dayax inuu soo qabto, saasuu leeyay. Wuxuu soo qaban rabaana waa dayax, saasuu leeyay, saasuu leeyay. Markaasuu ninkii inta yaabay oo aad u yaabay oo wuxuu yidhi: xaaskaygu saddex dalqay iiga furanta, calool banu aadan hadduu galay wax ka shar badan qamro balag kugu dhacdo. Bal qof banu aadan suu ugu fakara dayax gacan ku soo qabo, ila banu aadanku wuxuu banu aadan ku yahay waa caqli. Markii dambe uu is yidhi: war nin ama balaaya kugu dhacdo, wax ka shar badan amay jiraan. Imaam Maalik uu yimid, markaasu wuxuu yidhi: Imaam Maaligow saasaan idhi yidhi. Nin waxaan arkayuu dayax qabanay, markaasaan idhi yidhi qamro wax ka shar badan calool banu aadan hadday galeen xaaskii saddex iga furanta. Imaam Maalik ma degdegina, wuxuu yidhi ii kaadi, berri ii soo laabo. Kitaabkii bal qur-aanka iyo sunnadii rogrogay. Maalintii labaad uu yimid, bal ii warran, xaaskii ma igu xidhanta mase iga furanta? Waa kaa furantay, qamro wax ka shar badana la arkay. Kitaabka allaan rogay, sunnada nabigaan rogay, wax calool banu aadan gala riba u shar badan. Maxaa yeelay rabbi iyo rasuulu la dagaalamay. Waa maxay meeshaas yaa gaaray? Qofka riba cunay waa qof rabbi iyo rasuul xaggiisa dagaal ka yimid ku dhacay. Marka wax ka shar badana qamraa la helay, islaan la'aanaad tahay. Hadaad yaabto marka waxba dalaaq iyo lama aadee, waxa weyn si kalaa loo hadlaa ee meelahaasoo kale lama aado. Marka qamro wax ka shar badan aa la arkay, waa riba la cuno. Waa dembiga oo afraad oo kabaa'irta ka mida waa sixirka. Waa sixri, waa sixirku waa dembi aad u shar badan. Dhinac waaba hadde dilka waa ka daran yahay, oo hadde waxaad dareemi kartaa qofka qof dilay oo qofkii dhintay iyo qofka qof inta caqligiisii ku cayaaray ay dhici karto qofkii 40 sano 30 sano inuu noolaado isagoo kaadihii saxradu ka socoto. Yaa daran? Qofka dilay yaa roonaa. Qofkan fiiri, qofkii waa uu maskaxdiiyu tiray qofkii, marka meeluu iska socdaa sida xayawaankii, waa isku kaasha, waa isku saxroona, dhib dadkuna waa ku dhiban yahay, isna waa dhiban yahay. Adduunyana wax ka qabsama, aakhirana wax ka qabsama. Sixir wax lamida lama arko, saxir wax lamida lama arko. Saas daraaddeeda sixirku waa laba nuuc. Dadka suxaradaa qayb ka mid ah waxay adeegsadaan shayaadiin. Shayaadiintay caabudayaan, markay caabudaan ayaa shaydaanku dadka u dhiba oo maskaxda uga cayaara. Dadna shayaadiinta xiriir lama leh ee waxay sameeyeen geeday isku dar, dawooyin isku dardaraan, markaasay qofka siinayaan, cuntaday ugu darayaan, qofkaas caqligu tegaya. Culummadu waxay yidhahdaan kuwa shaydaanka adeegsada waa kafaro, gaalo wey, sababtaa shaydaanku u adeegma ilaa ay caabudaan, xumaantan u samayma. Laakiin kuwa dawooyinka isku dardara faasiqi, qof ku dilaanna waa la dilaa. Laakiin saxaabada marka la yidhaahdo, saddex saxaabada ka mid ah waxaa ka sugnaaday saaxir meesha lagu arko waa lagu dilo. Cumar ibnulkhadaab waxaa ka sugnaaday saaxir xadkiisu waa dil. Inantii uu dhalay ee zawjada nabigeenna suuban aheed sala allahu calayh wasalam, Xafsa binti Cumarna, waxay tidhi hal la dilo saaxir. Jundub ibni Cabdillaahina wuxuu yidhi saaxir ha la dilo. Wax khilaafoo saxaabadana lama oga. Saaxir xadkiisu waa dil, waa cadow oo khatar ah. Saas darteeda duwalka dadkooda iyo diinta ilaaliya waa dilaan meeshay ku arkaan. Waa cadow khatar ah, waa cadow qarsoon, dadkiina waa u dhammaynaya. Marka saaxir waa qofka u tagana ilaahay salaada kama aqbalo. Midka rumeeyo oo is yidhaa saaxirkan waxa uu sheegayaa run weeyena, ilaahay weynaa diintii uu Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu alay slam waa ka gaaloobay qofkaas. Dembiga shanaad oo kabaa'irta ka mid a waa qadafka maca qadfi nuhadi. Nuhadi waa jamcu naahidin ama waa naahidatin. Naahida waa gabar, oo waxaa la yidhaha nahada sadyu, naaskiya soo buurtay. Naahid marka waa sidaas, waa la jamciyo nuhadin oo faacil oo saxiixulaam ahaa fucal lagu jamciya. Marka naahidin marka dumar aa loola jeedaa, waa jamcu naahidin. Dadka dumarka dhowrsan qadfe oo zina ku sheega waa de aayaddii qur'aan, fusaqa weeye, markhaati aan gelin, 80 karbaashna iska leh. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka faasiqiin weeye aan markhaati gelin. Wadaalika mithaalkii ka shirkin waa ilaahay oo loo shariig yeelo oo kale, wa qatli nafsi waa naf la dilo oo kale, bilaa bixaqiha, xaqeeda in lagu dilo maana. Naftaas adiga tan kugu jirta ka mida. Adugu hadda haddaad wareerto, xoogaa taladu kaa xumaato, ma isdili kartid. Dhaqaalalaan hadday kugu dhacdo, haddaad jirato, cadow haddaad ka cabsato, ma isdili kartid. Qofka naftiisa dila Bukhaariga saxiixiisa iyo qayrkiisa waxaa ku sugan naartu ku waaraa khaalid mukhallad isagoo ah, weliba shaygii uu isku dilayna isku garaacay. Ilaahay weynaa wuxuu leey walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilinina, ilahay waa mid naxariis badan. Ilaahay weynaa ka mid ma ahan inta uu kugu waajibiyey amuu kugu addoonsaday inaad isdisho kuma jirto. Marnaba maskaxdaada yay gelin adigu inaad isdisho markaan waajiba kugu tahay. Maya, waajib iska daaya, maray kuu bannaantay lama arko. Waa aayad qur'aan, walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiiman. Qur-aanka ma ku jirta mise kuma jirto? Khalaas, hadde weligaa ilaahay kuma amrin inaad isdisho.
Masaladaas meela kaa taalo. Wadaalika tusaalihii ka shirkin waa sharig yeelid oo kale, wa qatli nafsi waa naft oo la dilo oo kale, ilaa bixaqiha in lagu dilo maahane, wa akli riba waa ribada oo la cuno oo kale, wa sixri falfalka, maca qadfi nuhadi dumarka oo la qadfo ayadooy la jirto, wa aklika amwaal alyataama bibaadilin tawaliika yowma zaxfi fii xarbi juxadi. Wa aklika waa cunidaada amwaal alyataama agoonta maalyaalkooda la cuno, bibaadilin baadilna lagu cuno, tawaliika waa jeesigaaga yowma zaxfi maalintay kulmayaan muslim iyo gaalo la jeesto, fii xarbi juxadi xaqdiidyada dagaalkooda lagu kulmo. Juxadi waa jamcu jaaxidin, waa faacilka laftirkiisa oo fucal lagu jamcina. Jaaxidun mid diiday xaqii alle soomaa, gaalka miyaa sharci ilaahay ogol? Jaaxidin waa mid diiday, jamci marka juxad waay, sida naahidin nuhad waa isku mid, isku wasni ku socdaan. Marka waa jamcu jaaxidin wey. Beydkanna laba kabaa'irta ka miduu ku sheegay. Maalka agoontoo la cunaa ugu horreeya oo gardarra lagu cuno. Dee gar waa ku cuni karaa, shirkadaad leedahay, maal agoomeedaa lagu dhiibay, iigu shaqeeyaa lagu yidhi, waxaad tidhi markaan shirkad markaan u shaqeey maalka waa ka goosane, agoontana xalaalna waa ugu shaqayne, dhib ma leh. Mar haddaan adigu mas-uul ka ahayn. Haddaad adigu agoonta mas-uul ka tood u shaqaydo, labaa loo kala qaadaa markaas: inaad adigu ka deeqtoonto ilaahay wax ku siiyey iyo inaad faqiir tahay. Haddaad ka deeqdoon tahay agoontana aad u shaqaydo, koob shaa kama cabayd. Waa marayna laba shay midka yaraad qaadane, laba shay midka yar. Labadaas maxay yihiin? Shaqada aad agoonta u haydo qof kale haddii loo diro mushaarkii uu qaada lahaa halkaan dhig, adiga baahida aad kugu filan yoomiya maxaad u baahan tahayna garab dhig. Labada midkii yaraad qaadane. Haddii shaqaaluhu intuu ku shaqeeya ka yar ay kugu filan tahay, intaas yaraad qaadane. Haddii aysan kugu filnayn oo mushaarka shaqaalaha shaqadan aad qabatood agoonta u qabato u qabta mushaarkii lagula heshii lahaa dad ka badan u baahan tahayna mushaarkaanaad qaadan, ee intaad u baahan tahay ma qaadan kartid. Waman kaana haniyan falyastacfif, qofkii deeqtoon oo ka maarma agoonta ha ka dhowrsado maalkooda. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, qofkii faqiirana curfiga iyo caadada inta loo laabto ha ku qaato, inta la qaato shaqadan lagu qaato. Marka agoonta maalkooda baadil lagu qaato ayaa naar wey, waa naar. Inay kabaa'irtahay de qur-aanka caddeeyey. Ilah wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fi naaran wasayaslawna saciiran. Dadka agoonta maalkooda cunaya dulman dhaalimiina xaal ay yihiin kuwa dhaalimiin ah, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naar, calooshooda waxay ku shubayaan ay ku cunayaan waaba naartiiba. Maxaa yeelay cuntadaasaa sabab ugu noqonayda naarta, waxayna geli doonaan naarta iyadoo ma taqaan waa diyada meesha laga hoogay oo Soomaalida wax yar uun ilaahay ka badbaadiya un mooye ay ka siman yihiin hoogga iyo ba'u ka dhacay waa halkaas. Diyadaba uma haystaan maal agoomeed. Waxaad maqlaydaa diyada markii lasoo qaado, waxaan annaga reer hebel haddaan nahay waxaa noo xeer ah agoonta 30% ay leeyihiin, 70na tolkaa leh. Markaa tira war maxaa maalka agoonta cunay, wuxuu le maadaa ka bixinaya diyo berri markuu galo. Waa wareejin, waxaan maantuu diyadii isaga usoo dhacday diyadaana lagu bixinaya, berri markuu wax dilaan ka baxayna. Xeer wareego wey, xeer wareego wey. Dadku ma xilfiya maysan wada dhalan. Dadka diyada mogta isla baxshaa waa dad wada dhashay inta badan, xilfina waa jiraan, laakiin inta badan dadku diyada isla baxshaa waa dad wada dhashay. Qaraabanimada xaqeeda loogu bixina diyada. Mideeda kale agoonkan diyada laga bixin doonaa midda khada, midda khadaana qaraabadaaba lagu leeyay, maba lagu lahaa agoon. Midda camdiga oo isagu dhaalim, isagoo qof dilay xaaraanba wey in laga baxsho oo la yidhi anaa kaa baxayna, macnaha in loo ballan qaada xaaraan, sababta waa dhiirigelin. Waxaa la rabaa camdi markuu qofka wax u dilo in la yidhi asagay gaar ku tahay, naftiisaa loo dila. Haddii dadkii wax ka dila yidhahdaan diyaan rabnaana, isagaa laleeya iska bixi. Sababtoo marka aad tidhahdo anaa diyada ka bixinaya qofkii wax dila, macnaheedu waa maxay? Mujrim ayaa dadkii ku soo dayday. Qofkan waxa weyn qof walba wuxuu leey wallaahi halkaasaan kugu dhufanaa, $5 iiga soo ka aadime, tolkaa 20 20 u bixina. Soo ma jeedin mujrimnimada yaa ka shaqeeyey marka? Asaga kaliya miya? Waxaa ka shaqeeyey inta tiri diyada annagaa wada baxayn. Waa in tolku yidhaahdaa diyada camdiga qofkii la yimid ay gaar ku tahay, laygama soo doono, la iiguma yimaado, ha marnaba la iigu imaan maayo. Ma waxaan ballan qaadaa soo laa dadka anaa bixinaaye, ma waadaan aakhiro lahayn, qabri iyo qiyaamo maadaan rumaysnayn? Subxaan Allah. Waa inaad tidhaa diyada khadda ah qofka muslimka walaalkeeyo qaraabadayda ka dhacay, ha ilaahaba isaaray, aniga anaa bixina.
Laakiin maalintuu daalimta noqdo qof kas u dilo, asagaa loo dilaa. Hadday diya doortaan dadku ka dilana, ayagu isagu iska bixiyo, isaga loo mooraduuga, mooraduug waa in la gelshaa. Markaasaa gacantiisu cabsanayda, ay joogsanayda. Laakiin xabadka markii loo garaaco, wadaadaduna yidhahdaan dhib male, iska waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa sulxiga la yidhahdaa baabka baaba un la gelin doonaa, khalaas, wixii laga helaa laleeyahy. Wa aklika waa cunidaada amwaal alyataama, agoonta maalyaalkeeda la cuna, bibaadilin gardarradan lagu cuno, kaas wey kabaa'irtii. Tawalliika wa tawalliika cadfun bilaa caatifin wey, waa jeesiga aad jeesato yowma zaxfi, muslim iyo gaal maantay kulmaan oo jihaad muslim iyo gaal iskaga hor yimaadaan, fii xarbi juxadi, xaqdiidyada dagaalkoodana ay ku kulmaan. Waa jamcu jaaxidin, waa xaqdiid, markaasaa la jamciyey. Waa marka kabaa'irta waxaa ka mid ah in qofka muslimkaa marka muslim iyo gaalo loo jihaadaa cararidda la cararo. Asabcu lmuubiqaat, toddobada dembi oo waxalaagta ayuu ka mid yahay, nabigaana yidhi sala allahu calay wasalam. Kadaka zinaa uma alliwaadu wa shurbuhum khumuuran wa qatcun liariiqi lmumahadi.
Meeqa dariiqan haysa? Meeqa daqiiqo naga dhamaad?
Xasbuna, haddaan ba bilownay. Wa calayhi salatu wasalaam. Wallah subxana wa tacala.